Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga Ilham Abiy. Waa gabadhiini mar labaad idiin soo laabatay iyo video cusub. Ya videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay guriga kala bedelayay, soo vlog yar aan idiin soo duubay. Waxaa rabay qadcunkaasa hooyana soo iibisay ina dhinacan aan keen, dhinacan wax badan ayaa ku dhahay, kawooyin waxa soo dhinacan dhan shaqo badanaa ka qabanaya inaa kada nadiifiyo ee ahayd. So meesha waa ujeedin, videoko ma kusoo bixeynin qadacunka, so that's why aa u rabay inaa dhinacan kale aa usoo bedelo. So haddaa dhinacan aa usoo bedelayo, kabaha way totoosneed kow, laakiin kuwa qaaray kor ay kasaa saareen. Alla kaba badnaa saa u nacayle. Haddaa khubli dhihi lahay kulli waa qubi lahay, laakiin ani maa lahay kulli haddee taladeeda ay ahaan lahayd waayaa oo aan keligii aan lahaa lahay. Anyway, meel aa geeyaa waaye, saa u fikirayo waa daalay. So waxaa iisoo baxay qorsho inaa geeyo balakoonka. Balakoonkana waxaa uga cabsanaya inay ilmaha xoxooraan, yani balkoonka iga gegamaan, laakiin hooyo waxay dhahday dhib male, iska dhig, balkoonka xiriina. Okay aan dhahay. So balkoonka waa geeyay, meeshaasna hooyo abaya ku baxayeen, aan shaqadayaa sii watay. Meeshan waxaa noo sii yaalay wifi-ga, waa ujeedeen bareeskan dheerka soo u nacay dhe, asigana oo ku dhahay soo u weyn yahay. Waxaa soo iibsanay mar aan mashiin soo iibsanaynin, mashiinka oo la socday, yani soo oo balkoonka kale oo noo geeyo. Taas waa dheer aa usoo iibsanay ku dhahay, dheerkiisa dhul badan oo qaadanaa, laakiin still waa hasanaa. Meeshaas kabaha meesha yaalay ahayd, wax yaris wasaq wasaqa iska gaagaara, maadaama ilmo badan aan qabno, yacni ilmo alxamdulilah maasha Allah aan qabno wallahi, saddex oo waxaa waaye, laakiin aan ku dhahay I think inay 10 ilmo u degaan camal. So meesha iyo wiilash way iska imaanayaan, ogtiin kabaha wasaqaysa waxa soo wasaqaasa gaagaaray. Taas waa aa meesha aa u nadiifinayay, iyo maadaama aa derbiga aa titirooya aa dhahuriya usii titiray, kor nadiif ay ahayd iyo like. So waxaa dhawa iska sii titiraa maadaama gacanta hoosh aa la jiray. So meesha anaa iska sii titiray, dariishada iska sii titiray. Waa gaari waayay dariishada, ilaa waa dheer tahay, gaable iskana haya anagana. So kursigaasaa soo qatay, iskaga koray. Labadan nafta ii keenayeen, labadan ilmo joogaan waxa uu dhararooyaa ilaa 3 sano ay ka gaarayaan oo dugsi iskuul aan geenayo aan ka dhararooyaa ku dhahay. Ilmahan le dugsi waa lasoo diiday, waxaa la dhahay 3 sano leela qaabila aa la dhahay. So haddana wifi-ga breeskiisa iyo wax dhanna asigana horiya usii tiraayay, wax yariis dariishada maadaama ay u dhaweyd, wax yariis busbusay iska ahayd, so horiya usii tiraayay. Waxaa meelaha geeyana ma aqaanin, so confuse camal ku ah, ilaan wifi fiiladiisa dariishada meeshaas ay kasoo gashaan. So meel kale ma geeyi karin. Hadda meel kale geyna aa dhaho, waxaa ku qasbanay ina qof a uu like wiilasha wifi-ga si fiilada igu soo wareejiyaan, gudaha ay usoo geliyaan. So sidaas oo baana an dhibkaas dhanaa diiday. So wifi-ga meeshaasa iska saaraaday, dariishada ka dhacdana wifi-geena ilaaha u maqan oo ku dhahay. Dhinacaas waa soo dhameeyey, waa soo xaaqay, haafa kasoo xaaqay. Then haddana dhinaca qaybta kale waxay siisaa saareen dhar iyo waxaasaa sii dedejinayay. Then qaybtan ile iga qalaleysaa, qaybtaas dhar kasoo dedejinayay, ilaan qaybtan waa titiray. Then kuraasta sidaasa usoo jijiiday, maasha Allah, xoogaa igu maqan oo ku dhahay. Miiskan dhalada baa soo jiiday, maasha Allah, igilaawena. Laakiin kuraasta wax yariis khafiif ay iska ahayd, keligii ayaa soo qaaqaadayay. Miiskan keligii ayaa soo jiiday, waa bujeedeenbe, like waa soo jiiday le zaaid culeys haddaa kor u qaadaysid culeys zaaid tahay. Labadana zaaid ay isii dhibaayeen ilmaha maanta dhan oo ku dhahay, way ileen meel kale ay ku dheelayaan ma haastaan, qolka guriga le iyo dhan ka dhex wareegayaan. So sidaasaa u dhigay qadcunka, waa ujeedeen. At least dhinacan oo hortada oo yaal TV-ga agtiisa meeshaas oo dhaamay, waa ujeedin. At least yani meel yar oo qurux badan oo kusoo baxay. Flowers iyo waxaas oo dhinay masoo iibinin, hooyaa soo iibisay, laakiin waxaa dhahay flowers iyo waxaas anigaa soo iibinay, iska dhaaf. So just maanta booskiisa lay diyaarinayay. Then sida dheeliga busaadka waa xaaqay, waa laalaabay si aa hoos aa u titiro sidhan, waa laalaabay, geeskiisa iska istaajiyey. Kuraaskana shalay ay qabteen iyo ilmaha kala bedeleen, walaalkii midka normal ah ay kala bedeleen, midkii gadaal laga rabay ay kala bedeleen. Ku dhahay rafaad oo ku dhahay wax yariis gurigan hadaa sameys, waxaa arkaysaa maalintiis kale asoo inta yaalo, inta xagga yaaliya arkaysaa ku dhahay.
Anyway, booskiisa waa usoo xaaqay, wax yariis qashinaa iskaga jiray iyo caracaro yar aa ku jijiray. Then booska u kala bedelaa, then waa ka hargufay wax yariis, ileen guri ilma joogo waa sikin sikinaa la rabaa. Guri ilma joogana inaa gacanta lagu haayo. Wallahi sidaas adoo u nadiifinaya sidaa ku dhahay oo sidaan markaa isla markii kasoo tagtid, yani isdhehda jikadaa galaa, jikadaas waa nadiifina, waxaa arkaysaa, waxaa kusoo bixaysaa isla meeshii aa sameysay oo wasaq ahaa kusoo bixaysaa. Balkoonkana gambarta hooyo gelis waa kasoo baxiyey. Gambar qofka ka seenin, of course qof Soomaali eh gambar ka seenin meelaha inoo jiro hadda Mudug ugu dambeeyay waa kaasaa iska arag gambarta. So waa kasoo bixiyey balkoonka, jikadaa iska geeyey. Meeshaan waa salatada iyo wixii dhan waa totoosiyey. Dhulka ay dhinaay waa iska xaaqay, hoostiisa si fiicana iskaga soo xaaqay. Wallahi nadaafad daal waaye. Haddana video markaa duubaa dhahday zaa-idaa sii daaleysaa. Kuraastan waa kana, ani maalin walbo inta meeshana isku keenaa, wallahi alcadiim intay isku keenayaan iyo kan dhinacaanay keenayaan. TV-gana gacmahooda gaagaariyaa ku dhahay. Markaa miiskaas meeshaas uu yaalo way korayaan, TV-ga dhan way ku dhedheelayaan. Derbigaas aa titirooyana qaline qaline, xaasidnimo miyaa? I don't know waxay ka tahay xataa. Wallahi ilma dhib waaye, dadka ilmo badan si u dhalaanaa dhaha ani dhib badan waaye. Ilaa dhaafo hooyooyinkeena anagana na soo koriyeen. Wallahi maasha Allah, dhibkaan leena soo maray waa ogahay, laakiin waxaan maleynayaa ilmaha sanadkan jira inay zaid dhib badan yihiin. Darbiga dhan qalinay ku qoreen. Anyway, si fiican aa usoo tiray, xoog rafaad badanaa kasoo maray qalinka soo iu titirmo. Then markaasoo tiray meesha dhan waa soo waxyeelay, waa soo nadiifiyey. Jikadaa soo galay haddana, geedka qudaarta la saarayay eber, yani wax dhan waa dejiyey, waa la dhaqay. Abaayaa dhaqday, laakiin ani ma dhaqan. Inta aa saawaadka haweenayay ee sii dhaqday. Then maama hooyadiyaa suuqa kasoo adeegtay, then waxa dhanaas kusii haweenayay. Kan aa kuwaa saaray cimbo waaye. Cimbaha zaaid aa jecelnahay hooyadey, maasha Allah. Wallahi dhandhanaankeena, macmacaankeena, wax walba waa kifkiftaan aa jecelnahay. Waxa waa egtahay suuqa markay aad koo cimbahaasay kasoo bilaaweysaa, haween maalin kulli cimbahaasaa cunaa ku dhahay. Qada iyo quraac iyo cisho xataa as inay noo tahay oo maleynaa. Soo kabsar caleentii, barbarooniga, basbaaska, tuunta, liin dhanaanta kulli waa saaray, basasha ku dhahay noo bataatiga kulli waa ku haweeyey. Then dhinacan oo quraac saaki anaa ku sameeyey. Maanta tookadii yani ciyab anaa soo kacay, soo quraacda anaa sameeyey. Like jikada markaa quraac dadka dhan cuneen aan dhahay howsha usoo naqanaa, been ma sheegay, hori jikada maka nadiifinin. So markaa xagga yani ana waxaa jeclahay hal mar howsha inaa qolalka kasoo bilaabo, then aan isku wado ilaa then wax dhan hal mar sidaas aa u wadaa jeclahay. Laakiin ma jeceli sida kale dadka, I don't know, oo yani banaan oo adoo saawaad ku nadiifsanaya jika la nadiifinayo, ma jecli ani sidaas. So meeshaan kushiinka wax dhan waa kusoo dedejiyey. Caagagtaa dhahay hooyo, caagag oo wax yariis oo isku eg eg noo soo iibiyaa dhahay. Waxay dhahday dhala idinka ma banii soo iibina, idinkaa ilma camal ee waa jibinaysin. Okay dhahay, dhib ma lahan, caagagta iska soo iibiso. Waxaa rabay caagagtaas kale dhan inaa ka bedelo maadaama Ramadaan ay tahay oo wax yariis caagag isku eg aa ku shubo. Laakiin lix xabay soo iibisay, saddex kalena waa noo yaalay, siil waa igu sii yaraatay. Intaan waxaa ku shubay labada koox, midka koo horta xawaajaale ahayd oo anaga noo yaalay, iyo midka labaad waxaa ku shubay caleen. Midkaas hadda aa saarayn waxay ahayd heel oo shiidanay ahayd. So meeshaanaa ku daalay be, laakiin maanta maalintii qadada aa karinayay ma ahayn. So waxaa dhahay caagagtan iyo waxaana iskasii babedelaya, guriga inaa si fiican iskaaga habeenay ahayd maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay. Qasab waaye ilen, like hadaa guri dad badan aa ku joogtin, horta wixii aragtida wax iskaaga shubayaan. So gacmo badan markay adeeganayaan sidaas iska tahay. Laakiin hadda ani maadaama hooyadii dhahay, alxamdulilah, hooyadeen waxaa dhahna af ma banaga gelisabay, way noo soo iibisay, waa ku bedelay. Laakiin caagagta wayba igu yaraatay. Ani waxaa is dhahayay lix dardar ka badan, yani iyo saddex inuu hore noo yaalay ka badan ma haysanaa oo maleynaye, lixda enough ayaa is dhahay, laakiin waaba igu yaraatay. Laakiin mar kale iska soo dhamaystiraa dhahay, dhib ma lahan. Caagagtaas waaweynka way ii geli weysay, koraa iska geliyay, qaybta kor armaajada iska geliyay. Kuwaasna caagagtood ma ka bedelin, sida lagu keenaya eed, like raqayga camal caagiisa hadda waa ka banaan, rafaad badan waaye. Maraq digaaga caadigana midka Jubbada caagaasa ku shubo, meesha iska saaray. Kuwaasna waxay ahayd food colorka. Food colorkana wixiisay ku fiican tahay, wax inaga banaysid ma fiicno.
Bungaxwadana, bungaxda qof badan ma gurigeena bungaxa maka cawdaas waay ay kistaas u tahay. Yacni still meel caag weyn nagu jirta, laakiin kis haafkaas oo kusoo dhinsanaa, like hooyo bis like cabtaa gaxwo dhan gurigeena. Cusbadana eberay ahayd, waa soo xasuusta inaa buuxiyo, waa buuxiyey cusbada, meeshiisa ku naqay. Vaniilaha caag ma ka bedelin. So geedkaasna dhagayaray ahayd, dhagayarahana ma ka bedelin caaga, ilaan caagyaasha ayuu kala dhamaaday. So waa kaasa, sidaasa u haweeyey. Waxa iisii dhinaay hoosa iisii dhinaay, I mean dhulka iisii dhinaay. Gaaska dhulka yaala mar walba u badanaa. Waxaa ii saarnaa hilibaa iisii saarnaay qadada abaa karinaysay, anaa saaray. Markaa quraac la kariyay, hilibka qadada horiyaa laga saaraa. So wax dhan waa kasa. Kushinkana waa soo tirtiray, foorna, I mean microwave-ka korkiisa kuli, kushinka dhan waa soo tirtiray. Daal badan waayo walaahi. Vlog markaa sameynaysa rafaad badanaa laga maraa, asxaabe. Haddana special haddaa dhahd waa duuwa meesha hoosha hal saac aa ku qabanaysa, waxaa ku qabanaysaa 3 saac. So jikada dhan clean sidaasa ugu dhigay, waa ujeedin dhul. Videoga like, share, comment intaba iga xasina, waa i dhiirigelin anigana. Waana mahadsantiin waqtigeena quruxda badan. Meeshii aa hagaajiyeen sidaana loo galay, waa ujeedin, cilaanay ku saarnayeen abaayo iyo so sidaanay u galeen. So see you in the next video, insha Allah.